Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaligaa, soo dhawaada. Caawa hadduu Ilaahay qadaro waxaa noo wadaa alaabtan aad ujeedaan oo aadka u quruxda badan. Su-aalo badanaa liiga soo weydiiyey alaabtaniito. Horta waa uga mahad celinayaa walaalaha aadka u qaaliga ah oo ka qayb qaatay, maaragtay, ka faa'iideysanaya. Maasha Allah, sida quruxda badan aa uga faa'iideysateen ood u wacateen ustaadka, horta waa inkaga mahad celinayaa, sababtoo ah fursad markay meel kuu taalo oo laguu baaso, qofka ka faa'iideysta, maasha Allah, aada u fiican yahay. Walaalo kaloo badan oo rabaana waxay dhaheen: "Faadumoy, waxaan kugu naqaanay diin iyo akhlaaq baa kugu ogeen, alaabtaana waxbaa laga sheeg sheegaa dropshippingka, bal wax nooga sheeg sida ma arkino aada maaragtay xalaalnimadeeda camal." Aniga waa baaray, qaab aan ku qancay oo qurux badanna hadda waa ku shaqeynayaa. Qof kastoo u baahan inuu wax ka ogaado wuu baari karaa, search garay, waa baari kartaa waxay culimmada ka dhaheen qaabka ugu shaqeynayso. Aniga qalbigayga 100% wax dhiba iigama sheegayo. Baaritaanna waa sameeyey. Mar haddaa adigu xoolo aa leedahay meesha gelinaysana oo qofkiiba aad xoolihiisii markuu kaa gato inta u siib garayso si sharaf leh aada ugu geynayso, runtii waa wax aada maaragtay, maasha Allah, u fiican waaye. Shuruudaha maarkinoo laga raadsho ama ay alaabtaanu leedahayna waxa waaye in shayga marka aad rabto inaad qof ka gado, shay sidaa u muuqda oo sidaa yacni calaamadiisa ama waxa uu yahay ama waxa uu ka sameysan yahay, productigiisu uu nadiif u yahay oo wax isku qasan inaadan gadaynin. Yacni shaygaas aad u jeedo hadda, waxaan aad ujeeda waa Colgate. Colgate kanina waa cream oo jirka ah. Shayga marka isagoo shuruudaas leh oo titlekiisii wata oo waxa uu yahay iyo maarata waxaas ay cad yihiin ayaad qofka usoo bandhigtay: "Shaygan ayaan gadayaa." Wuu ku qancay, dabadeedna wuu kaasoo dalbaday, dabadeedna lacagtaadaad kusoo iibisay. Meeshani ma ahan qofka intaa xoolihiisii ka qaado marka hore inaad maarkino, inkastoo markuu soo dalbado already waxaan online lagu gadanayaa. Markuu shaygan qofka ku qanco uu soo dalbanayo, lacagta wuu shubayaa, dabadeedna adareeskiisa iyo adduunkiisa ayuu ku siinayaa. Marka tani waa digital oo ma ahan wax gacanta lagu qaadayo. Aniga suuqaa kasoo qaadooyaa, suuq kalan keenayaa. Mar alla markuu orderka qaabkaas iigu soo dhaco, anigu waan baxayaa, waxaan aadayaa isla suuqan oo alaabtan aan kasoo qaatay. Ma fahanti? Suuqaanan kasoo gadayaa alaabta. Markaan lacagta u shubo oon lacagteeda u shubo oon ka gato, isla ayaga suuqan iska leh ayaa ship garaynaya, qofkiibay albaabka u dhigayaan. Markuu albaabka u dhigo uu yiraa qofkani "Alaabteydii waan helay" uu dhaho, yaa unbaa lacagtaadii la fasaxayaa oo adiguna aad lacagtaadii helaysaa. Ma fahanti? Marka walaalahayga qaaligaa, aad baan maaragtay u jeclaan lahaa inaad intaad su-aal aadnaan iga soo weydiin xaaraan miyaa, xalaal miyaa, dropshipping diintu maxay ka qabtaa, soo weydiiya, soo ogaada. Qofkii ku qanca oo raba inuu koorsada qaato, sida hadda walaala, maasha Allah, asxaabteeda kamida ay uga faa'iideysanaya, ninkun uga faa'iideysta. Ma jiro qof maanta u bareeraya xaaraan cad oo uu ujeedo. Way jiraan dabcan dad xaaraanta raba, laakiin anaga xaaraan ma dooneyno. Waxaan rabnaa inaan wax gurigeena anagoo joogno xalaala aan ka shaqeysano. Fahanti? Marka qarashkaagaa ku bixine, markaa qarashkaaga ku bixisana, cajiib, qarashkaaga ku bixine, adaa soo gadanaysid. Kadibna waxa waaye markaa soo gadatid qofkiibaad maaragta, kadib aad qoftii ka gadaysaa. Shayga markaa milkiyadiisa la wareegto waa sida saxdaa laysla yaqaano.
Oo dukaankaaga markuu yaalo shayga soo geedsay gedidiisa waa laysku raacsan, waa laisla ogyahay. Laakiin midan maadaama ay digital tahay, orderkaana meesha soo gelisay, orderka markuu qofku hadda kan waa lasoo saas, markuu qofku usoo dalbado oo orderka saas kuugu soo dhaco, ayaad tegaysaa suuqii halkaan ahay ee alaabta aad kasoo iibsanaysay, kasoo iibsani, qofka albaabkaaga u dhigaysaa. Suuqii iyo meeshii storekaaga furnaa iyo qoladii kaloo in wax isla gadiin aa ku heshiideenna, malaala markay ogaadaan in alaabtii qofkii kasoo dalbado saan uga soo dalbada aad geysay, markay ogaadaan ayaa adigana lacagtaadii kuu soo dhacee, ayagana khidmadoodii ay kaa goosanayaan. Soo waxa garata maahan. Marka maasha Allah, walaalihii qaaligaa, qof kasta oo raba inuu ku qanco waxaan leeyahay soo ogow. Markaad soo ogaatid kadib isku kaana keen. Haddii aad koorsada ku qanacdo, haddii aada ku qancina xor baa tahayoo waa iska dayn kartaa, wax problem ma jiro, ma fahanteen? Laakiin aniga shayganba haddaan ani qiimahayga lacagteyda gelinayo oo lacagteyda aan ku iibinayo, aniga wax waa gadaa mooho. Shayga aan gado waa soo qaataa oo waa soo gadaa, qiimahan kusoo gaday qiimo ka duwanna waa kusii gadaa oo faa-iidaa ka raadiyaa. Ayno qof kastaas wuu u shaqeeya waana uu ogyahay maahano. Tanna waa isla sidii, waa un digital maahane, waa digital mooyaane, waa isla sidii aad dukaankaaga uga iibinaysay, maaragtay, aada alaabta uga iibinaysay le waayo, mafahmino? Marka waxaan rajeynaa inaad fahantay, culummadana aad kasoo baari karto, aad soo ogaani karto. Markaad soo ogaatana, haddii aa u baahato, ustaadka lambarkiisa halkaana kuu saaraa, waa wacane, waxaa leedahay: "Walaal, koorsadaana u baahanahay, Faadimo Qalbiyaan ka socdaa," ayaa dheheysa. Maasha Allah, haddaa u baahatid waaye. Haddii aada u baahneyna dhib malahan, walaal macaan. Shaqadan aad hadda fiiri, alaabadan haddaa ujeedoo dhan suuqii laga soo gadayay bay taallaa. Laakiin halkan markii laga soo dalbado oo qofka uu yiraahdo "Waa u baahanahay," dhag, lacagtaada ku gedi, qofkana waad u geyni. Dabeetna lacagtii markaas aad u geyso ood qofkii ku sallimto kadib baad adiguna wixii aad kuu saarna aad helaysaa. Soo garatay maahan? Maadaama aad adigu xoolahaaga isticmaalayso ood qarashkaagii aad u gelinayso ood lafahaagii iyo faa'iidadii yareyda aad saaratay aad sugayso, wax problem ay leedahay ma laha. Aadna waa ugu qanacsanahay runtii. Marka qofkii doonaya inuu wax ka iibsado ama maarata uu koorsadan barto, kadibna uu ku shaqaysto isagoo gurigiisa jooga, waa soo dhawaa waa leenahay. Walaalaha qurbaha jooga, maasha Allah, gabdhaha hadda ustaadka la xiriirayaa jiro, waa idinkaga mahad celinayaa, waana iiga mahadin doontiin yowmin min al ayaam markaad ka nasatiin shaqada, barafka, qabowga, rafaadka, ilmihiina waqti isku heshiin, gurigaaga adoo jooga aad noocaa u shaqaysatid. Yaa waa iiga mahad celi doontaa, "Faadimo, maalina kugu maalay," aad dhihi doontaa, ma fahanteen? Marka walaalahayga qaaligaa, soo dhawaada, koorsadaana ka faa'iideysta. Wax badanay wallaahi maarata noloshiina ka bedeleysaa, sababtoo ah markaad alaabtan waana wax sax ahoo suuqyada maarad ka dhexeeya. Hadda ani fiigii Kenyaan joogaa. Kenya appabaa ka jiro, waa garanaysaan, Jumia iyo Jiji iyo waxyaabahaas, appab noocaas ah ka jiro. Waxaa sameyn kartaa appabkaasa iyo ruuxadooda waa ka shaqeyn kartaa, iyo mid oo Suuqdoon la yiraa xataa waa jiraaho, Chinaha maaragta laga soo adeegto, oo saan camal annaga Amazon aan uga adeeganayno alaabta Amazon aan u iibinayno, ayagana alaabta Chinaha u iibshaanaa jiro. Marka online-ka inaa wax ku iibisid adoo gurigaaga jooga, xoolahaagiina aad gelinayso, kadibna faa'iidada yareed aad ka raadinaysaa aad maaragta ay kuu saaran tahay, wax problem meeshan leeda ma jirtee. Saaxiibayaal, soo baara, soo search gareeya. Kadibna markaad soo search gareysaan, wixii idiin soo baxa oo wanaag ah nagula soo noqda. Ustaadkii waa idiin diyaar, lambarkiisa halkan baa idiin saarayaa, kadibna waad ka faa'iideysanaysaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Soo dhawaada idin leeyahay. Alaabtaas quruxda badanood ujeedaan, beec la yiraa beecu salimi ee wax lagu iibshaa, beecaasoo ah yacni dee inaad Qofkii ma arkino wixii aad ka gado, wixiisiina aad ku wareejiso. Weliba hadda Sheekh Shibil oo kale waa maasha Allah, dadka ka hadla ayuu kamid yahay. Wuxuu yiri alaab waad gedi kartaa, kumana qasbanin inaad tiraahdo in stock way ku jirtaa, storekayga taala ma taalo iyo way taalaa inaad tiraah kuma qasbanid. Laakiin qofki wixii aad u sheegtay, shaygan hadda aad u jeedo, qofaan garanayn ma jiro. Serumyadan wejiga, kuwan kareemkan iyo golgeedan iyo shaygan macluumaadkiisa dhan markaa saa usii gasho wuu wataa. Waxaani muxuu yahay, wax alle wuxuu ahaa wuu kuu soo baxayaa. Shaygan wuxuu yahay fahmino. Marka maasha Allah tabaarakallah, wax meeshan ku jiro madmadooba hadda idinkaga jira anigu ma oji, ma garanayo. Aniguna intaana soo gelin runtii in badanna waana dhegeysta, waana search gareeyey. Hadda saan wax ku iibinayana waa si aan ku qanacsanahay. Qofkii raba inuu ma arkino wax badan ka ogaado ha soo baaro. Markuu soo baaro uu kusoo qancana, alleelehe diyaar baan, macalinkii waa u diyaarsanya, waan ku xirayaa. Oo dharaduna maasha Allah sidaas quruxda badanay hadda usoo dhacayaan, ujeedaan. Oo dharadan 15, 12, 11, kuwii kasii horreey waa kuwaasa wada greenka noqday. Markii qofka wixiisa loo geeyo, taariikh lambarka aada gashato, lacagtaada lagu fasaxay, noocaas isku wada bedelayaan. Soo garatay ma ahan? Marka shaqo wacan baan idin leeyahay. Gabdhaha ka faa'iidaystana keep going baan leeyahay iyagana, mafahanti? Diin baan kugu ogeyni. Waxaan xaaraan xaaraanta marka shayga xaaraan uga tegayso, nascad inaa ku keentid waaye. Sax baa, nebiga xadiiskiisaa jiro, waxaadan hayn ma gedi kartid. Haddana dee isla nebiga qudhiisa markii su-aashaas la weydiininba, nebi Alla, waxaanan hayn inaan gado ayaan rabaa. Shayga sifeey oo qofka u sifeey oo macluumaadkiisi iyo wuxuu yahay waa inuu shaygu leeyahay. Kadibna qofka markuu lacagtiisii uu dhiibo, aad shaygii saxda ahayd u sifeys aad u keentaa. Ya shaygan hadda kanoo kale waa shaambada alaabta lagu dhaqo. Qofka miyuusa garanayn? Wuu garanayaa, shaambada alaabta lagu dhaqo waaye. Marka tanoo kale waa golgeeda caadiga oo lagu cadaysado. Waxa aan gadayno dhanba waa alaabadaas qofka uu garanayo, macluumaadkiisii wata, wax ka qarsan aan jirin. Xoolihiisa markii alaabtiis u tagtana, adna markaas xoolahaaga heli, asna alaabtiisii u hela oo nabad ah. Ma fahanteen? Marka haddii aad ka heshiin, walaalayaal, soo dhawaada. Ustaadka lambarkiisa kaasuu idiin saaran yahay. Shuruudihiisana waxa waaye inaad haddii aad qurbaha joogtana, maasha Allah, qofka ugu fudud oo sida sahlan uga faa'iideysan karaa taa, sababtoo ah markaa Afrika joogto bahalkani ma qaato bangiyada, maaragtay, bangiyada Afrika ma qaato. Wuxuu qaataa bangiyadaas oo bangiyada Afrika ma lagu xiri karo. Waa inaad haysato qof bangi kuugu xira oo qurbaha jooga. Haddii aad qurbaha joogto marka, maasha Allah, sida gabdhaha ila soo xiriirayo hadda u baahan oo akoonkiina helaya, laptopkiina helaya, xirfadda lacagteeda oo $80 baxsan kara. Gabar baa tiri maalmo dhow waxaa dhegeysay 60 iyo 70. Anigu maadaama aan xaasada dhigaynin oo macalinka uu dhigayo, dadkana ay ku yara bateen, xiisada kore u kacday, $80 laga dhigay. 80-ka doolara baxsanee, kombyuutarkaaga haysataa. Waxaa kalood helaysaa waa inaad akoonkaaga ku xiran karto. Khalaas, intaas waaye. Ka faa'iidaysi wacan idin leeyahay, soo dhawaada. Intaada gelin baaritaan samee, culimmada weydii qaabka loo iibinayo. Yacni markaad fahanto qaabkaas wax loo iibinayaa, ma xalaalba ma xaaraan baadhe, sida ugu qanacdo insha Allah. Haddaad ku qanci weydana waa iska tegi, haddaad ku qanacdana lambarka ustaadka waa halkaa saaran, koorsadan baro. Haddii aad maalin kasta koorsada qaadato, 15 beriyaa ku baranaysaa. Haddii aad shaqooyin kale iyo biis kale leedahay oo aad Sabti iyo Axad dhigatana, bil ayay kugu qaadanaysaa. Bil markaad waxaaga dhammaysato, adoo alaabta saan usoo gashanayo storekaaga, salaadiina bal wax kuu soo dhaco oo dhara fiirsanaya, habeenkiina haddii ay kuu soo dhaceen diraya, ayaad maaragta ka shaqaysanaysaa. Intii kaaga fadhiisanayso oy kugu filaanayso adoo shaqooyinkaaga kala wata ayaad wadanaysaa. Ma fahanti? Marka soo dhawaada, ha laga faa'iidaysto fursaddan aadka u qaaliga ah. Wiil iyo gabar kalama laha, qof yar iyo qof weyn kalama laha. Qof kasta oy anfacayso oo raba, waxaan leeyahay kusoo dhawaaw. Habeennimo wacan baa idin leeyahay, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.